Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya dhibaato weyn iyo sidoo kale khasaare lixaad loo gaaray ganacsatada suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn ee Suuq Bacaad. Haddaba khasaaraha gaaray dadka iyo sidoo kale gacan saddexaad oo dabkan ka dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa, iyada oo qaar ka tirsan ganacsatada la qaatay ganacsigooda oo ay dad boobeen. Haddaba ganacsatada la boobay iyo sidoo kale ciidamadii dabdamiska ee loogu talagalay in ay dumiyaan suuqa oo dhanka kale wata cagaf cagaf oo ay suuqa intiisa badan ee dabka ka badbaaday ay dhammaan cagta mariyeen. Haddaba muxuu yahay qorshahan ganacsatada oo qaarkood lacago iyo sidoo kale hanti kale oo ay dadka ka boobeen, mana jirin ciidamada ammaanka oo goobta ku sugayay? Haddaba khasaaraha lixaad kale ee ganacsatada soo gaaray iyo sidoo kale cidda ka dambeysa ee dabkan hurinaysa, iyadoo suuqyada Soomaaliya inta badan sidaan oo kale ay u gubtaan oo ay soo noqnoqdeen. Haddaba maxay tahay sirta ku jirta ee suuqyada Soomaalida, gaar ahaan suuqyada Muqdisho gubaysa? Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamadii Jubbaland oo dhammaantood Dhobley ka baxaya BB1 ku sugan, iyadoo uu wararkii sheegayey in ay Kenya sheegtay inay 24 saac u qabatay inay ahaayeen wararkaas kuwo waxba kama jiraan ah. Waxaana muuqatay in Jubbaland iminka ay diyaargarow weyn ugu jirto oo saacad walba ay tahayba inay Beled Xaawo gacanta ku qabanayso, siduu guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha gobolka Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo Alqaadi uu warbaahinta u sheegay ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale in gebi ahaanba ciidamada Kenya ay garabka Axmed Madoobe kasoo muuqdeen oo aysan jirin in ay Cabdirashiid Janan warkiisa maqleen. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Haddaba daawadayaal, sida aad la socoteenba, suuqa labaad ee Soomaaliya ee Suuq Bacaad la yidhaahdo ayaa xalaytoo le markaasi abbaara 11-kii galabnimo, xilli ay qoraxdu sii dhacaysay, dab bilowda ayaa soo gaaray ilaa iyo xalay saqdi dhexe 6 saac. Waxaa muuqatay in gurmada hay-adda Hormuud Foundation iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee markaasi magaalada Muqdisho ee xafiiskooda gobolka Banaadir yahay ayaa gurmad sameeyey, balse ganacsatada ayaa sidaad arkaysaan qaarkood waxay sheegeen aan si hagar la-aan ahi aan dabkaas loo damin, oo ay markaasi hay-adaha dabdamiska qaarkood ay biyo yar oo u muuqda inuu dabka sii hurinayo ay markaasi halka ku duminayeen. Sidoo kale hay-adaha gobolka Banaadir ayaa wata cagaf cagaf, iyagoo cagta marinayay goobihii ka nabdoonaa ee dabka uusa gaarin, iyagoo marmarsiyo ka dhiganayay inay wado falayaan. Sida muuqata iminka suuqu wa uu banaanaaday, waxaana suurtagala ah inay ganacsatada dhulalka iminka qaadanaya ee suuqyada Muqdisho in ay suuqa carbuunan doonaan. Sida hadda muuqato, suuqu wuxuu ahaa suuq isku jiro oo wadooyin waaweyn ma lahayn, laakiin wix imika ka dambeeya waxaa la sameyn doonaa in moolal laga dhiso, sida uu qorshahayo ganacsatadii dabkan ka dambeysay ee ganacsatada iminka hantidooda uu ku besbeelay suuqu ay shaki badan ka muujinayaan. Waana suurtagalo, suuqu sidiisii hore kuma noqon karo oo ahaa in luuqmoon iyo sidoo kale jiingadihii ku dhisnaa oo si walbo dhacdahay waddadaas ma mari doono. Haddaba waaxda suuqyada gobolka Banaadir ayaa qaabeyn doonta, inkastoo ganacsato ay malaayiin ku iibsan doonaan dhulkan bannaan oo ay u tahayba fursad weyn. Soomaaliduna tiraahdo nin jabkiis ninkoo farxadiis weeyaan. Xaalku iminka halkaas ayuu marayaa. Sidoo kale ganacsato ayaa laga qaatay hanti qaar ka tirsan ganacsatadii danta yaraa ee iska lahayd markaasi xarumaha yaryar ee jiingadaha ee markaasi ayaa gebi ahaanba iyaga lacagihii iyo sidoo kale agabkii u yiil laga qaatay. Baaq ayayna u direen dowladda Soomaaliya, iyadoo ilaa iminka gobolka Banaadir uusu jireen wax uu ka qabtay. Bal nala daaba qaar ka tirsan ganacsatada oo ka hadlaya qaabkuu dabka ka dhacay, in Suuq Bacaad uu gebi ahaanba burburay iyo in gacan saddexaad ay ka dambeeyaan oo dhulboobka in badan Muqdisho ka socday Ay ahayd qaabka, daawadayaal, xitaa ay ganacsatadu sharxayaan dabku markii uu kacay qaabka uu u faafay, xitaa dhanka dabeysha waa suurtagal inuu u faafo, dhanka dabeysha ay ka imaanaysay inuu dabka dabeysha aado. Waxay u badan tahay inuu qorsho ahaa, bacdamaa dabeyshu raacayo oo dabku dabeyshuba fidin karto oo dabeyshu ay markaasi dhowr jiho u gudbi karto. Dabku haddiisan dabeyshu wadin, yaa kaloo wada oo dhanka dabeysha dhankaa usoo wada? Suuquna dhankaas ayuu usii faafay, sida ay ganacsatadu inoo faahfaahinayaan. Bal aynu dhegaysano qaar ka tirsan ganacsatada oo ka hadlaya wixii xalaytoo le ka dhacay iyo sidoo kale sida uu yahay qaabka suuqa.
Annaga waxaan tuhunsannahay musiibada debka inuu xataa musiibo kale ku jirto. Haddii ulajeed meesha ku jiro ah in suuqaan annaga inta nagala gubo kabacdina nagala bixiyo la rabo, meeshaas suuq waaye, waana ku shaqaysan jirnay, haddana waa ku shaqaysanaynaa. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa dadka dhibka nagu haayo oo suuqaa inaan ku shaqaysana noo diidaaya oo hadhowdii noqon doona inay noo diidaan inay naga qabato, sababtoo ah deb annaga noo kilomitirka xagga noo jiray wuxuu hal mar aan ka wan helnay dukaankeena gadaashiisu gubanaya. Dhibaatadan hadda waxaan tuhunsannahay oo dhibka debkaana musiibada haddii xataa ay dhahday ay noqotay musiibo kacday, in kaalis uu jiro ay dad ka dambeeyaan inay dukaamadeenna iyo waxayna gubaan oo hantideenna meeshaan ku gubaan, inay ka dambeeyaan annaga oo aaminsannahay. Bacaad waxaa ka haray qashinkaas gadaasheeda yaalla, wax kaloo ka hara ma leh. Dowladda waxaan codsi u jeedinaynaa, meeshaan hantideennaa ku baaba'day, wax kastaa ku waxaysmay, dhaqaalahaynaa ku baaba'ay, meel kaloo hadda annaga aadnama naqaano. Meeshaan aan ka shaqaysannaa, wixii hantideenna qashinkaas la xaaqaayo waa hantideenni. Marka haddii annagu meeshaan aan ku shaqaysanaynay, hantina waa la helaa, waa la waayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa.
Haddaba waan arki doonaa ganacsatada, iyada oo aynu u rajeynayno inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo dhammaantood, sida kalsoonida leh iyo iimaanka uu ku jiro qaarkood oo laga dheehan karay inay kalsooni nafseed ku jirto. Qaarkood xitaa gurigooda waxay ka soo baxeen iyaga oo markaasi ceyr ah oo aanba waxba haysan. Xalay ama shalayna waxay ahaayeen dad Ilaahay dhaqmeeyey oo dhaqan oo in yar oo ku filan haystay. Haddana sidaas way ku qanacsan yihiin qadarta Rabbi. Haddana dowlad ma jirto maanta u damqanaysa oo dadkaas la qaybsanayso. Waynu arki doonaa gobolka Banaadir wax ugu deeqi doono iyo shirkadaha waaweyn iyo bangiyada oo iyaga laga filan karo inay dadkaas u gurmadaan, balse imika bilaabay in ay dhulalka qaataan. Haddaba dhulkaas haddii ay qaataan, xitaa dadkan hantidooda ku basbeelay ma heli doonaan caymis yar oo ay ganacsiyo kale ku furtaan? Waan arki doonaa, daawada. Aan intaa kaga tallaabno dabkaas xooga. Inkastoo suuqyada Soomaalida ee Jigjiga, Hargeysa ilaa Muqdisho iyo suuqyo kale oo Garoobe qayb ka ahaayeen oo geyga Soomaalidu ay ahaayeen caado ahayd in suuqyadu gubtaan oo ay dhammaan sanadkiiba inuu hal suuq gubto. Ilaa imika lama oga waxa cidda ka dambeysa ee qorshahan leh. Sidaasoo kalena Muqdisho intii badan waa ay kusoo badanayeen dhowrkii maalin, waxaana suurtagala inay tahay mashruuc ee lagu naafeynayo hantida dadka Soomaalida. Waan arki doonaa, aynu kaga tallaabnayta. Markan aynu boqolno Gado Jubbaland, waxaa suurtagala imika ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ee aynu kala hore sheegnay in ay ka baxeen Dhoobley in ay markan cagta saareen Mandheera oo ay ku sugan yihiin BB1. Waxaana markan la qorsheynayaa in ay qaab taatika ku weeranaa Beled Xaawo, inkastoo warar soo baxayay ay sheegayeen in ay markaasi dowladda Kenya, gaar ahaan maamulka Mandheera, ay qorsheynayeen in ay gebi ahaanba ciidankii Jubbaland ka baxaan, balse waxaas waxay warar aan markaasi sal iyo raad lahayn. Waxaana muuqata Jubbaland in ay markan weerar ku tahay Beled Xaawo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland, Alqaadi, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo u hanjabay Cabdirashiid Janan.